Faahfaahinno dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamada dowlada Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka Qeydar Cadde, magaalada Xudur ee gobolka Bakool, oo dhaliyay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Howlgalkani oo ahaa mid qorsheysan ayaa waxaa xigay dagaalka foolkafool ah oo dhexmara labadani dhinac, kaa oo ka dhashay khasaare kala duwan. Saraakiisha militariga Soomaaliya, guutada 9aad, qeybta 60aad ayaa waxa ay sheegeen in Al-Shabaab ay kala wareegeen xarumo muhiim ah halkaasi ay ku lahaayeen, islamarkaana dagaalkii ay la galeen ay ku gaarsiiyeen khasaaro xoogan, ayagoona wax faahfaahin ah ka bixinin halka uu la egyahay khasaaraha ay sheegeen in ay gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkaasi kooxda Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaano ama xarumo muhiim ah ee halkaasi ay ku lahaayeen. Sidoo kale saraakiishu ayaa waxay intaasi ku dareen in kooxda Al-Shabaab ay ka furteen hubkii ay wateen. Gobolada Baay iyo Bakool ayaa waxaa ku xoogan kooxda Al-Shabaab, iyadoo sidoo kaleetana halkaasi howlgal ka sameeya ciidamada dowlada Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed oo iskaashanaya.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.